Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa.
Kula wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyay.
Barnaamijka Maan Hadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan leh in laga doodo oo bulshadu xog badan ka helaan. Maanta waxaan uga hadlaynaa saameynta xun ee caafimaad ee ay bulshada Soomaaliyeed ku leeyihiin cuntooyinka dhacay iyo kuwa qasaacdaysan ee bannaanka laga soo dhoofiyo, aanu diiradda saari doono, iyada oo inta badan ama 100% dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin cunto ahaan, badeecad ahaan iyo wax kasta oo la isticmaalo inay dibadda kala soo dhoofaan, oo waxbeerashadu ama wax soo saarka dalku uu yar yahay ama aysan dadkuba jeclaynba waxyaabaha dadka ka soo baxa isticmaalkooda ama cunistooda. Haddaba arrimahaasi ayaa la sheegay inay saameyn caafimaad ka dhalatay oo la arkay muddooyinkii dambe ama daraasado kala duwan oo la sameeyey dad badan oo xaalado caafimaad dalka dibaddiisa u aadaya ama dhaqaalo badan uga burburay. Mawduucaas ayaan maanta diiradda saaraynaa. Waxaa nala jooga oo igala qeybgelaya Doctor Maxamed Cabdulqaadir Xaaji oo agaasimaha cusbitaalka qaran ee magaalada Garowe, dhakhtar qaabilsan cudurrada guud iyo takhasus, iyo sidoo kale Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, waa maamulka Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, aqoon-yahan daraasado kala duwan sameeyey, xogo badan ay jaamacaddu iyo sidoo kale Cabdisalaamba ay dalka ama daraasada ay sameeyeen mawduucyadan iyo kuwa arrimaha bulshada la xiran. Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo ah aqoon-yahan shahaadada PhD da ku haysta cilmiga beeraha, la talin u sameeya beeraleyda Puntland, ayaa isaguna nala jooga oo ka hadli doona fursadaha beerasho ee ka jira Puntland, taasi oo keeni karta sugnaan cunto iyo mid caafimaadba haddii dadku ay beeralaydu ay wax soo saar badan sameeyaan. Soo dhowaada dhammaantiin. Aan ku horumaro Doctor Maxamed Cabdulqaadir. Soo dhowow doctore. Waxaa dadku marar badan la sheegaa saameyn caafimaad oo ka dhalata noocyo cuntooyinka ka mid ah, sida kuwa loo yaqaano kuwa qasaacdaysan ama waxaa la yidhahda junky foodka, iyo hadday tahay cunto dhacday oo aan wakhtigeedii sida saxda ah la isticmaalayn. Waa maxay saameynta caafimaad ay sababaan markaas kuwaas?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waan mahad celinayaa Radio Daljir iyo dhammaan aqoon-yahanka profesorada kala duwan oo igula jira meetingka igula jira. Runtii barnaamijkan ama topigan waa mawduuc mudan in la xuso, waddankeenana dhib weyn oo ka jira qeyb ka ah. Cuntooyinka sideedaba warshadaysan waxay saameyn ku leeyihiin weyn caafimaadka bini aadanka. Sidaan la soconno, wax kastoo la warshadeeyo waxaa ku jira horta chemicals baa ku jira. Chemicalskaas ku jira waxa weeye haddii qualitygooda la hubo mar kasta saameyn bay leeyihiin. Haddii qualitygoodu sii hooseeyo oo chemicals ay yihiin chemicals aan hubin ba marka hore qualityga hooseeyaan, ayadana waa dhib kale ka sii jirin bay noqonaysaa. Sidaa la socotaan, waddankeenu 30-ka sano u dhameeyey dowladnimadeenu awood badan ma lahayn. Waxa waddanka soo gelaya iyo waxa waddanka ka baxaya waxa weeye quality weyn oo lagu controlo ma jirin. Inkastoo hadda Puntland hadda ay awood badan maamulku saareen oo dekedaha iyo aada loo hubiyo, laakiin weli waxaa jira daldaloolo badan oo cuntooyin badan oo waddanka soo gala daydkoodii iyo sida saxda in loo soo sameeyey qualitygoodu aan weli aada loo hubin. Cuntooyinka marka gasaacadaysan mar kasta waa cuntooyin ay ku jidho sun ku jidho wey. Maadooyinkan lagu soo sameeyey waa maadooyin loogu talagalay inay cuntadan hayaan. Haddii ayagii maadooyinkaas ay cuntadii dhacdo, maadadii kiibgaraynaysay meesha waa ka baxaysaa. Waxaa imaanaysa marka inay ku dhinto ay ku dhashaaneen oxidants ama maadooyin chemicals inay cuntada ku samaysmaan. Taasna waxay abuureysaa in cuntadii ay qofkii bini aadamka ahaa hadduu waqti badan joogtayo inuu isticmaalo ee xanuuno ka dhalan karaanin. Sidaa la socotaan, hadda waddankeena waxaa aada ugu badan xanuunka kansarka ugu badan. Xanuunka kansarka, gaar ahaan xanuunka loo yaqaano esophageal cancerka ama kan dhuunta ku dhaca, wuxuu ugu badan yahay celcelis ahaan. Markii hadda research la sameeyey oo Muqdisho iyo isbitaalka Digfaar iyo isbitaalka gacanta Soomaaliya lagu sameeyey, waxay muujinayaan waxaa xanuunka ugu badan oo waddankeena ku badanaya kansarka noocaas ugu sii badan yahay. Kaasna wuxuu ka imaanayaa cuntooyinka bini aadamku ay isticmaalayaanin wuu ka imaanaya, hadday ka mid tahay cuntooyinka gasaacadaysan, Hadday kamid tahay cuntooyinka waxa weeye balwadaha. Waxaa kaloo loo aaneynayaa inay dadkeenu qudaarta isticmaalkeedu aada ugu yardhahay. Qudaarta inta badan ama cuntooyinka waxaa ku jira maadooyin la yihahdo antioxidants, maadooyin ka hortaga jirkii inuu sun ku samaysmo ama sunta jirka ka saara. Maadooyinkaasi waxay yareeyaan qofkii maadooyinkii keenayay kansarka keenayay inay jirka si fiican uga saaraan ama ay ka saaraan. Marka waxaa loo aaneynaya waxa weeye waddankeena cuntooyinkaasi inay keeneen ama kansarkaas waxyaalaha ku badinaya waxaa kamid a qudaartii isticmaalkeeda aada inoo ku yar, cuntooyinkii organic ahay oo aada inoo ku yaraaday. Waxaa loo badinayaa in dadkii aysan wacyigelin haysan oo wacyigelintii ay aada u hooseyso oo aysan dadkiiba fahamsanayn dhibaatada ay leedahay. Waxaa kaloo loo aaneynayaa balwadda oo waddankeena hadda aada ugu badatay iyo waxyaalihii la shiilshiilayay ama ma taqaannaa warshadeysnaa ama waxa iyagoo aan si fiican weliba loo habeyn in aada u isticmaalno. Taasaa waxay keentay kansarku inuu qeyb ka noqdo xanuunada aadka inuu kusoo badanaya, sababta waxaa isbedeshay qaabkii qaab nololeedkii bulshadeena u nooleyd. Bulshadeena waa hal qoys, halka qoys hal wax bay wada isticmaalaan. Marka waa bulsho hal isku hal diina, isku hal dhaqana, isku hal qoys, isku hal si u wada nool. Marka taasa waxay keenaysaa in xanuun madba xanuun uu kusoo bato. Marka anoo barnaamijkan ka faaideysanaya, waxaan bulshadeena aada iyo aada u jeclaan lahaa in wacyigelinta aan badino ku saabsan dadku inay isticmaalaan waxyaalaha organiga oo anagu aan wax beerano, cuntooyinka dabiiciga ah iyo qudaarta dabiiciga oo anagu waddankeena kasoo go'da. Waxa weeye waxay leeyihiin faa'iido weyn, waxayna yareynayaan xanuuno tiro badan oo hadda waddankeena kusoo batay inay yaraadaan. Aad baan umahadsantihin.
Waayah, waa mahadsan tahay doctor, khadka ku jir. Waxaan rabaa inaan siiyo Professor Salwe. Soo dhawow professore. Jaamacadda Bariga Africa, jaamacadihii ugu horreeyay dalka ka hirgala Puntland si gaar ah, dufcado badan ay ka baxeen. Ilaa hadda ma jiraan wax daraasaad ah oo aad ka jaamacad ahaan ka samayseen saameynta xun ee arrimaha doctoorkuba uu ka hadlay ay ku leeyihiin caafimaadka Puntland, iyadoo aan ognahay in dhaqaale aada u tiro badan oo laleeyahay malaayiin buu ku dhow yahay sanad kasta dadka reer Puntland ay ku bixiyaan caafimaad dibadda ah?
Barakaatu. Qadar iyo doctoorka inta kastaba waad mahadsantihiin, usaama waan salaamay. Runtii annagu Jaamacadda Bariga Africa arrintan iyadaa si weyn oo weyn baan u qadarinaa, jaamacad ahaan iyo jaamacado kaloo aan la kaashano arrimahan iyada ah. Waxaa horta hor jirta arrintan iyada ah, annagu meelo badan buu naga saameeyaa. Dhinac wuxuu naga saameeyaa cuntadii, dhinac wuxuu naga saameeyaa muxuu ahaa waxyaabaha kaloo daawooyinka caafimaadka iyo culunta caafimaadka. Dhinacyo kale wuxuu naga saameeyaa businesska. Meelo badan buu naga galaa xagga mataqaanaa aqoonta waxbarashada oo cilmi baarishan ku saabsan. Marka markaan usoo daadego arrintan iyada, runtii horta hore Qadarow iyo doctoorka waxaan u sheegaya, horta waa nasiib darraa aada u xun. Arrintan markaan baarnay hadda kahor mar baanu ka shaqaynay, wax cusub maarta ma aha. Macnaha inkastoo hadda aada moodo feejignaan iyo waxbaa soo duulay oo mataqaana waxaad moodaa, laakiin wax cusub maaha. Arrintan waxay socotay 2011-kii, 13-kii, 16-kii, haddoo la joogo meel kasta waa ka socotaa. Waxay ka socotaa Berbera, raashin lagu gudayo hadda jirta ma dhowey, waa hore Muqdisho haddeer waqti hadda la joogo baa Xamar muxuu ahaa dekada laga soo dejiyo, muxuu ahaa cunto laga soo dejiyey baa mataqana weliba laleeyahay waxay ka timi meesha la yihahdo Turkiya, cunto laga keenay baa hadda mataqaana jirta oo la yiri waa la celinaya baa la yiri. Waa haddeer tulaadii weeye dhaweyd. Marka waxaad moodaa waxaan wax cusub baa wuxuu waa soo way sii xogeysanayaan. Anigu marka meelo kale la aadaya, horta aaga kalaan anigu qabaa in aanu la aadno. Waa marka ugu horeysa innaga maxaynu uga baahannahay waa cuntadan. Waxaa kaloo jirta kabtan umalba inay ahayd beri hore sheeko aan haynay weliba dad culamo ah, dad waxa weye waxgarad ah looga warramay baa waxaa jiray meesha la yihahdo India iyo meelaha kaloo raashinka laga doono oo weliba Imaaraadka iyo war aan hayaa jirta oo waxay ahayd kabtale ma aha. Cuntadii bay waxay yidhaahdeen cunto qolaa annaga ah baa adigu Soomaali ah business wax doonanay. Markaasa waxay yidhahdeen war cuntada halka naga daayo, cunto kale maloo haysaan oo dhacday. Marka maxay sameeyeen marka nimankii wax laga iibinayay? Waxay yidhahdeen dhegeysta, cuntadaana cuntada waa dhacday, laakiin waxaan ku lijinay kartoomo iyo waxaan lambara waxaan deeto tahay waxaan ku lijinay in cuntada aysan dhicin oo la cusboonaysiiyey ama ay tahay baalkii.
Markaasaa dadkii wax garanaya oo Soomaali ah, waa Soomaali baa waxay yidhaha, may annagu kan cusub ma rabne, waxaan rabnaa kan dhacday baa qiimaha noo jaray. Marka horta waxaad moodaa ku talagala ahaan runtii marka laga warramo cuntada dhacdo la keenayo, Soomaali baa number one keenta, ajaanib ma keento. Waa ajaanibda kuma furna, qola kama timaado, weliba Islaam ah. Waa mashkilada in haysto wey. Islaam buu sheeganaya, dadkii wuxuu keenaya cunto dhacday, tusbax buu sitaa, istaaqbarle buu leeyahay, dhinacna wuu la goonay. Marka dhaqan Islaam meesha ma jiro. Tan kale waxaan rabaa xoogaa hadhow baan rabaa inaan kusoo noqdo. Innaga cuntada maxaa nagu khasbayo wey? Matal waxaa kasoo qaadaa, hadhow baan ii socona ka hadaltaa iyada ah, waxaad kasoo qaadaa milixda. Milixda Soomaaliya waxay ka baxdaa Balcad bay ka baxdaa, waxay Hurdiye Xaafuun bay ka laga qori jiray 2030-meeyada markay ahayd, 1930-meeyada markay ahayd. China iyo kartoomay noogu timaadaa, liinta baa nooga timaada, yaanyada baa nooga timaada. Marka cuntada waxa weeye, waxaan qabaa waxa fail ah waxa weye laba dhinac: businesskii oo Islaam sheeganaya oo islaamnimadii ka gudbay, been sheeganaya, tusbax haysta oo dadkii habaarka qaba ku noqonaya, dowladii oo hadday federal tahay iyo hadday tahay dowlad goboleed. Inkastoo hadda ay dhaqdhaqaan jireen, waa iska show off, u maalmay inay sii socon doonto. Laakiin waxaan qabaa way fiican tahay, muxuu ah, xukuumadda federaalka hadday bilowday waxaas kale inay samayso oo cuntada diido. Way fiican tahay xukuumadda Puntland inay dhaqdhaqaaq hadda siduu doctoorka inooga sheekeynayay in la eego, laakiin wax badan bay socdaa. Marka intaas kusoo koobaya, hadhow baan kusoo noqonaya haduu Ilahay.
Aad ba umahadsantay. Waaye Doctor Cali Nuur baa rabaa inaan soo dhaweeyo. Dad badan waxay leeyihiin cuntooyin badan oo aan maaragtay caafimaadka u wanaagsanayn sidiisaba, tayadooduna ay liidato, inay yimaadaan waddanka waxaa sababa wax beerashadii oo yar iyo meelaha qaar oo dadka adduunkaba lagu faafiyo inaysan beero ka suurtogeli karin, sida Puntland oo kale. Bal fursadaha beerasho ee dayacan oo ka jira dalka, gaar ahaana Puntland oo la leeyahay waxay ka mid tahay dhulka lagu tiriyo dhulka saxare xigeenka ama qaleel xigeenka, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamaya dhakhtarkaba dhegaysanaysa. Barnaamij aada muhiim ah kuna salaysan wacyigelin. Run ahaantii waddanka ama dowladda dhulkan Puntland wax aan ka bixi karin hab yar hadda lasoo bar shalay iyo daraad yaana muujiya waxqabadka iyo waxsoosaarka inay ka bixi karaan, laakiin aysan dabooli karin baahida ka jirta. Waxaa keliya loo baahan weeyaan in lagu la caawiyo beeralaydu. Ilaa hadda waxaa ka mid ah rabaanoo wixii ahaa ama deynta ahaa lacag helaya, laakiin yartahay inay galley iyo digir iyo masagi iyo aad iyo aad saaraan. Waxyaabaha la cuno waxay u badan yihiin yaanyo iyo inay soo saaraan saddexdii bilood ka helaan. Waxaa loo isticmaalaa in la sugo cuntada iga ah.
Uu gogoya Doctor Cali Nuur, codkaaga ma aqaan cilada ku haysato, ma earphone baa isticmaalaysaa?
Maya, ma isticmaal.
Uu gogoya, gogo badan baa ku jira. Bal hadda hadal.
Marka waxa weeyaan oo loo baahan in la dhiirigeliyo leyda soo badanaysa aan laakiin taya ahaan dhulka ay aad. Waxaa jira dadka tacba beeraha adeegsadaan 80% dad Etoobiyaan ah oo iska ah 2 bilood joogaanba ka waxaa shaqa waa la la'yahay shaqeeya, waxaa la la'yahay dad aqoon oo tababar shaqaalihii. Waxaan marka ku tali lahaa dowladda iyo dadaba inay u soo jeestaan in ay khayraad jira ay la soo baxaan. Hadda tirada way sanad walba aada u xusuustaa taa saddexdii dhaafay inaan 7 jeer aan beeraleyda tabarucaada jiray oo aan kula talin jiray qaabka ay wax beeraan. Waxaad arkaysaa beertii oo maanta la khudaartii ama dalagii ay markaa beeraley ay suuqa geynayaan. Khataraha marka ka hadlahayo kuwa gasacay kuwa dibadda laga keenayo Waxaa la mid ah midda sumaysan oo ama khudradda ah oo wacyigelin la'aanta ku timaada mararka qaarkood ee iyadoo sumaysan keenaya ay weli ka waxaanu mar walba inaanu ka dhaadhicin sun hebel haddii aad ku buufisid 7 beri karo. Xoolaha sidoo kale weeyaan, haddii la duro intaa lama lisi, haddana xoolihii waxaa la keenaya meelihii lagu qalaayay iyadoo ay wadataan baa la qalaya. Marka wacyigelin ma aha oo noqoto dibadda laga keenayo, waxa gudaha khataro badan. Waxaanu rabnaa oo soo jeedinaynaa khataraha sidii tegi lahaa dawladdu hadda waa, laakiin dadka muhiimka u ah wadaniyadda in lagu waxaan sameynaa annagoo hadda beeraha kuliyada beeraha jiraa la yiri, laakiin ardada kasoo baxda haddii aan ka faa'iideysan teesigii ay soo qoreen wasaaraddu ka dawladdu, sida hadda doctorba uu sheegay, waxaa dhici karta macluumaadka dhakhaatiirtu ay soo saaraan aan practically ka faa'iideysan iyada ay isaga jirto iyo khaanadaha. Waxaan rabnaa annagu hadda waxaan oo group ah in aanu dhul weyn aan beerno. Waxaanu kula tali kuliyadaha beeraha in ay ardadooda inay dhul waana ku tababaraynaa weliba teesigooda inay yimaadaan meesha wax ku baro si markaa meel u gaaro wasaaradda beeraha ma laha ilaa iyo dadkii markaa ahaan lahaa in ay wax ama cilmi baarista ah sii gudbin lahaa, iyaga laftooda caawin doonaa aqoontii iyo korme iyo dhulkii ay tababar lagu sameeyo. Marka labada qatar iyo tan gudaha imaanaysa, labadaba laba qatar oo u baahan gelin si wadaniyad ah aanu u taagno sida yare.
Waa mahadsantay, doctor. Waayahay, waxaan rabaa intaanan usoo laaban Doctor Maxamed Cabdulqaadir iyo Professor Salwe iyo Doctor Cali Nuur, qaar ka mid a dhegeystayaasha ayaa dhanka WhatsAppka cod noogu soo duubay, aragti ka dhibanaya mawduucan. Aan dhanka farsamada aadno.
Barakaatu. Waa salaamaya idaacadda Daljir, dhammaan bahda Daljir waa salaamaya. Haddaan fakarkii ka dhiibto barnaamijka Maan Hadal ee Jimcada ka baxaya idaacadda Daljir ee ku saabsan arrimahan qasacaadka, cuntada qasacdaysan, anugu kulley waxaan ka aaminsanahay cuntada qasacdaysan in ay runtii dhib leedahay. Maxaa yeelay wax qasacdaysan weeye. Marar badanna waxaa la sheegaa in magaranaysa xanuuno ay dhaliyaan baa la sheegaa. Marka dadka anugu waxaan kula taliyaaba inta ay yareyn karaan inay iska yareeyaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd cuntooyinkan qasacdaysan, faasulida haato iyo waxyaalaha la midka ah, in dadku ay iska yareeyaan baan kula talin lahaa, oo cuntada freshka ah la isticmaalo, oo hilibkeena fresh aynu haysanaa, qudraddii baynu haysanaa, waxyaalahaas xoogga la saaro. Oo hadda waxaa maalmahan la wareejinayay faasulid la yidhi waa dhacday. Marka faasulida dee Soomaaliya waa ognahay oo wax badan oo dhacay baa la keenaa oo dheydka laga soo bedelaa. Waxaanu aragnay raashin meel ku xareysan oo juwaanada laga bedelayaynu aragnay, oo waxaa lasoo dhigay social mediaha. Marka dhibaato badan bay marka bay ku hayaan dadkan waxyaalahan ama qasacaadka ama waxyaalo badan oo lamid ah. Marka kole dadka waxaan kula dardaarmi lahaa Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, war Ilaahay aakhiradeena wax ula hara oo waxa sameysaan waxa dhacay oo ujeedaan inay bareero tahay dadka ha u keeninin. Shay dhacay oo la cunayo oo ujeedaan inuu dhacay ama dhicitaankiisu dhow yahay, haddaa ummadda u keentaan aakhiro waxa weeye haddii ninkaas kuma xisaabtamin adduunyada yar iyo lalaalkeed, nin ku xisaabtamin weeye oo laga tegay maalmaha ah. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed kula dardaarmaya, gaar ahaan dadka reer Puntland, In ay cuntada freshka ay isticmaalaan, xooggaa saaraan, dumarka iyo xaafaduna ay taa bartaan, ay qasacadaadka ay xoogga saarayaan iska daayaan. Intaasaan kula dardaarmaya. Waa salaamaya idaacadda Daljir, barnaamijka Maan Hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayguna waa Cabdisaaq Cali Daahir, jooga Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Daljir, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Cabdillahi Jaamac, Abwaan Carab, jooga Nairobi. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ciwaanka barnaamijku ku salaysan yahay ee ah saameynta taban ee uu ku yeesho cuntooyinka dhacay iyo raashinka Soomaaliya la keenayo ay ku yeeshaan xaaladda caafimaad ee dadka. Runtii arrintaasi waa arrin mahlako iyo mashaakil fara badan oo ina haysta ah. Waxaan odhan karaa waa dhibaatada ugu weyn ee aan cid ka badbaadayi jirin, cid ka nabad qabtaay ay yar tahay, ilaa ilmaha dhashay iyo ilaa iyo qofka waayeelka ah isku si u saameynaysa. Waana halis weyn oo aan cidina weliba ku baraarugsanayn, dadkuna ka wacyigashanayn. Cuntooyin meel uun aan la garanaynin laga keenayo oo laiska soo rarayo oo dad manaxayaal ah, oo runtii aynu odhan karno waa dadka ugu cadowsan maanta ama cadowga koowaad ee Soomaalidu leedahay waa ganacsatada, oo aan nixin oo aan maaragtay ummadooda inay dhiigmiirtaan oo dhibaateeyaan oo sumeeyaan mooyaane aan wax haba yaraate ay ku celinayaanna aan la arag, wax tudhaalo ay u hayaanna aan la arag, oo waxba waxa ay ka liitaan ka tayada xun yihiin raadinaya marka horeba. Si ay wax liita u raadiyaan jabnaan bay ku doonayaan. Waxa jaban, shayba shayguu ka liito, shayba shayguu ka liitana wuu ka jaban yahay, wuu ka qiimo hooseeya. Hadduu dhacay iyo haddii uusan dhicinna iyaga waxba kama gelin, waa isugu mid. Waa siday u badan yihiin. U malayn maayo wax alla ka cabsi iyo tudhaale ay ummadda u gelayaan kaga kaaftooma arrintaas. U malayn maayo inay jiraan. Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waa cadowga koowaad ee ummaddu leedahay. Cadowga labaadna waa siyaasiga Soomaaliga ah ee danaystaha ah ee aan wax alla wax haba yaraatee tudhaalaha iyo wax naxariis oo uu ummadda Soomaaliyeed u hayo dalka iyo dadka ayna jirin. Marka saameynta caafimaad oo ku yeeshayna waa halaag weyn oo ummadda aynu ognahay maanta dee xanuuno Soomaalida ku yaraan jiray oo macaanku ka mid yahay, dhiigkarku ka mid yahay, kansarku ka mid yahay, xanuunada waaweyn ee halista ah, gastriga, yacni dadkii aad bay ugu tiro bateen. Waana waxyaabaha keenay in aynu dee aragno dhakhaatiirtii oo buux dhaaftay meel kasta oo dhakhtar laga gaari karayo ama dal walba oo dhakhtar lagu ogiyo fiisihiisa la heli karayo, sida India, Pakistan, Bangladesh, meelo badan oo Carabaha ka mid ah, Ethiopia, Kenya, wadamo badan oo dunida ah, in ummaddeeni ay dhakhaatiirta queue ugu jiraan oo meel walba daadsan yihiin, oo dadka dhakhaatiirta wadamadaasi dakhliyada ugu badan ay ka sameeyaan ay Soomaalidu kow ka tahay. Waxa sababay wax kale ma ah, dadku balaayo samada lagaga soo buufiyey ma jirtee, cuntooyinka ay cunayaan iyo waxyaabaha qashinka ah ee dhacay aan cid controleysa iyo dowlad ka warqabta iyo maxaa la yidhaha cid u naxaysa oo ganacsata ah iyo waxaba yaraata ee ka eegayo ka jagaraynaya midna aanay jirin ayuunbaa sabab u ah. Waxaana qabaa waxa keliya lagaga badbaadi karayaa waa laba qodob. Kow waa dowladnimo, taa ma hayno. Labo waa in dadku ay wax soo saaraan oo iyagu dalkooda wax kala soo baxaan, dhibaato kasta ha ka mareeno, inay dalku dadku yani dadku ay dalkooda u jeestaan oo wax soo saar la helo, cunto nabad qabta oo fayow oo dalka ka soo baxda in la beero oo xoogga ugu badan taa la geliyo. Waxaan is leeyahay waa waxa ugu dhow ee lagu badbaadi karayo ama ummadda dhibaatada ku dhacday ay kaga nabadgeli karto. Qodobka saddexaad waa in wacyiga bulshada kor loo qaado, barnaamijyada noocan oo kale ah aada loo soo celceliyo oo qolada warbaahintu weliba ay lambarka koowaad ay ahaato oo ay daadihiso mar walba barnaamijyada noocani ay noqdaan waxyaabaha warbaahintu aadka uga hadlayso ama bulshada wacyigeeda kor loo qaado. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Dhegeystayaasha dhanka WhatsAppka fariimaha noogu soo diray, waxaan rabaa inaan Doctor Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ku noqdo. Doctor, sida dhegeystayaha u dambeeyey hadda Nairobi kasoo hadlayay uu carabaabay, xanuuno tiro badan oo dadka Soomaalida kusoo badanaya baa jira muddooyinkii dambe oo hore aan loo aqoon ama yara.
Ma dadka ayaan hore loo baari jirin oo war looga haynin xaaladooda, oo xanuunadu wax cusub maaha, mise waa wax ku cusub dalka oo loo aaneyn karo marka isbeddelka nololeed ee bulshada ku dhacay, gaar ahaan sidii loo noolaan jiray iyo dhanka cuntada intaba?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Sidaa la socotid, horta annagu 30-ka sano u dambeysay bulshada Soomaaliyeed nolosheedii aad bay isu bedeshay. Markii hore waxaan iska ahayn bulshadeenu dad ku tiirsan baadiyaha, waxay isticmaalayaana 100% waxay ahayn cuntooyin organic inay isticmaalaan, wax iyagu ay beertaan iyo xoolaha iyagu ay haystaan, intaasaa la isticmaali jiray. Waxyaalaha dibadda ka imaanaya aad bay u koobnaayeen. Waayadii dambe waxaa aada usoo batay waddanka, noloshii o dhan baa isbedeshay. Dadku waxa ay ku tiirsan yihiin ama isticmaalayaan waxay u bateen cuntooyinkan la warshadeeyo. Sida aada la socotaana, cuntooyinka la warshadeeyo caafimaadka ahaan way ka daran yihiin, macnaha caafimaadka aad bay ugu daran yihiin. Sababtuna waxa weeye cuntooyinkan waxaa ku badan cusbooyinka, waxaa ku badan waxa loo yaqaano fatka qeybtood oo cuntooyinkan la shiilayo oo la warshadeynayo qeybtood waxaa ku badan sodiumka. Kuwaas waxay sii badiyeen inay bulshadii kusoo bataan xanuuno ay bulshada waagi hore aada u qabi jirin, ay kamid tahay sonkorta iyo dhiigkarka iyo wadna xanuunka iyo obesity-ga waxa loo yaqaano. Waxaas o dhan waxaa keenaya cuntooyin lifestyleka baa isbedelay. Marka haddii lifestyleka isbedelay, noloshiina way isbedeshay. Noloshii markay isbedeshaa, noloshana waxaa la socda nololka markasta nolosha isbedesho, xanuuno qofka uu riski ugu jiraya ayaa jiraya. Marka waxaa keenaya, walaal, inaan xanuunada unuglaan waxa weeye waxaa isbedelay qaabka aan u noolayn. Waxaynu u baahannahay inaynu u noqono qaabkii marka hore anagoo aynu dib ugu noqono, oo aynu dib ugu noqono warshade, inaynu samaysano beero wax dabiici organic aan la soo baxno, inaynu dib ugu noqono inaynu bulshadeena cilmiga beeraha aada waxa weye bulshada professorka aada in bulshada aada loo baro, oo dadku waxa iyagu ay beeran lahaayeen iyo qaabka safetyga cuntada loo samayn lahaa iyo qaabka u nool inaynu dib ugu noqono. Mar kasta oo lifestyleka qofku isbedelana, xanuunadii waa isbedelayaan. Marka haddaynu rabno inaan walaal xanuunada hadda inu kusoo batay aynu yareyno, waxa weeye qaabka bulshadeenu unooshahay inaynu wax dib ugu aynu dib ugu noqono, oo laysu yimaado, la yihahdo: "War, maxaa xanuunada aynu kusoo badiyey?" Oo cilmi baaris la sameeyo. Cilmi baaris markii rasmiga la sameeyo, waxaa soo baxaya meelaha iyo sourceska ay xanuunadan ka imaanayaan. Kabacdina waa in markaa policy laga yeeshaa, la yihahdaa: sidee xanuunadan meelaha ina ka imaanayaan sidee baan uga hortegi karnaa? Qaabkii waxaa soo baxay xanuunada laga hortegi lahaa, qaabkii waxaa soo baxay xanuunadan lagu daweyn lahaa. Markaas ayaan sixi karnaa bulshadeena. Marka dawladdana mid baa laga rabaa, aqoonyahankana mid baa laga rabaa. Dawladda waxaa laga rabaa bulshada inay jahayso, ay ma taqaannaa dhiirigeliso in researchada la sameeyo. Aqoon-yahanka iyo jaamacadahana waxaa laga rabaa bulshadii soo baxaysay oo wax la barayay inay dareensan yihiin bulshadooda waxa meesha bulshada ka geli lahaayeen iyo waxay bedeli lahaayeen. Dadka hadda beeraha baranaya, dadka nutritionka baranaya, waa inuu qofku balayn iyo qorshe lagu abaabulay oo aqoon-yahanka iyo profesorada jaamacadaha udhigaya ay waxay ku jiheeyaan. Dadkeenu jihayn bay u baahan yihiin si ay u diyaarsan yihiin bulshada inay wax ka qabtaan, wax bedelaan. Aqoonyahanku waa inuu wax bedelaa. Wuxuu wax ku bedeli karaana waxa weeye waa in asagigiisu uu fahamsan yahay bulshada meesha uu ka buuxin lahaa iyo gaafka uu ka buuxin lahaa inuu arko. Marka walaal, waxa weeye xanuunadan runtii wayna kusoo bateen, waxaana keenaya reer Soomaaliyeed waa qoys, waa hal family wey. Isku six bay wax u cunaan, isku cuntay wada cunaan, isku waxa weeye xanuunadan waa saasa keenaya inay kusoo bataanin. Xanuunadan waa yadan kansarada iyo diabetica iyo hypertensionka inay kusoo bataan waxaa keenaya waa waxa aynu noloshii isbedeshay weeye. Marka mar kasta, walaale, aynu u badano cuntooyinkan dabiiciga ah, cuntooyinka dabiiciga organiga ah, sonkortu way ku yardhahay, fatisku waa ku yaryahay, cusbadu way ku yardhahay. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha dhiirigeliya markay cuntada ku bataaneen ama cuntooyinka ay ku badan yihiin, oo cuntooyinka dhiirigeliya inay xanuunada ama diabetica ama sonkorta laga qaadeen weeye. Marka waxaynu u baahan nahay cuntooyinka maadooyinka ay ku yar yihiin oo ah cuntooyinka dabiiciga oo la beerto inaan u noqono. Markaasaa caafimaadkeena isbedelayaa, nolosheeduna isbedelaysaa. Waana mahadsantihi.
Waayo doctor, intaadan ka bixin, cuntooyinka ay bahda caafimaadku door bidaan in ay dadku isticmaalaan ama kula taliyaan maxaa ka mid ah? Sidoo kale waxaa dadku aada isu weydiinayaan oo iyadana jirta mawduuc kale oo ah, sorry, codku iska laba noqonaya, ka raali noqdo. Mawduuc kale oo waxaa jira dadku ay isweydiiyaan oo ah Dadka laftigooda waxyaabaha isbedelay waxaa ka mid ah cuntooyinkii oo aan jadwal lahayn ama wakti lahayn, oo taasina laleeyahay caafimaadka ayay u daran tahay. Tusaale ahaan, qofka intee jeer oo kale la door bidayaa ama xilliyadee kale inay udhexeeyaan cuntooyinkiisa si markaa caafimaadkiisa ay uga qayb qaadato habnololeedkiisa? Iyadana kusoo dhawo, doctor.
Walaal, haddaan si raacsado, caafimaadku waxa koowaad uu door bido waxa weeye qofku inuu isticmaalo biyo ku filan jirkiisa inuu isticmaalo, oo ah 70%, 70% jirkeena waa biyo. Waxa koowaad oo qofku u baahan yahay oo wax jirkiisa wax kala wadaya horta waa biyaha. Inuu qofku biyo ugu yaraan maalintii 3 litir oo biyaha uu isticmaalo, kaadi badan sameeyo, dhidid badan sameeyo, jimicsi fiican sameeyo. Taasi waxay dhiirigelinaysaa waxa koowaad horta caafimaadku uu door bido weeye. Tan labaad waxa weye, walaale, oo caafimaadku uu ku talinayo waxa weeye, ama dhakhaatiirtu ku talinayso, cuntooyinka loo yaqaano fiber diet ama cuntooyinka le gaska leh, cuntooyinka dabiiciga oo beeraha kasoo go'a oo sidii Ilaahay u sameeyey kusoo go'a. Cuntooyinkaas waxay leeyihin gas bay leeyihin. Gaskaas wuxuu caawinayaa qofki inuu xaroodo, nutrition badan baa ku jira. Qofkii inuu waxa weye constipationkii iyo ciladihii caloosha ku dhacay oo dhan baa yaraanaya, oo gaaska bulshada dhibteena ku haya uu tahay. Waxa weeye dhibta ugu badan oo bulshadana gaas ku keenaysa waxa weeye waa constipation ama calool fadhi. Waxaana keenaya waxaana ku yaraaday biyihii aan isticmaalaynay, waxaa kaloo ina ku yaraaday cuntooyinkii fiber dietka ama cuntooyinkii gaska lahaa oo dabiiciga lahaa. Waxa kaloo aan door bidno waxa weye, walaal, qudaarta. Qofki wixii qudaar uu heli karo. Qudaarta waxaa ku jira maadooyin badan oo antioxidants ah ama maadooyin badan oo micronutrients ah ku jira oo cuntooyin kale aan ku jirin, oo qofku u baahan yahay, qofkana protection u noqonayo. Marka anagu guud ahaan haddaan soo koobo, waxa weye, walaale, cunto anaga waxaan ku talinaynaa in biyo badan la isticmaalo, qudaar fiican la isticmaalo, cuntooyinka gas kale oo dabiicigana la isticmaalo. Intaa qofku hadduu isticmaalo, waxa weeye caafimaadkiisa wuu hagaagaya. Waxaan kaloo ku talinaa xilliyada qofku isticmaalayo cuntada, kasoo qaado kale habeenkii oo kale, qofku markuu seexanayo waa inuu 3 saac ka hor casheeyaa. Intuu markaa dhergo, cashadii ka dhergo, weliba cunto dufan badan le ka dhergo, inuu seexdo waxay keenaysaa jirkiisa sun badan inuu galo ama uu cuntadiiba food poison badan uu ku dhaco qofku. Marka waxaa la rabaa cuntooyinka xilliga uu seexanayo oo ay ugu kasoo qaado kale habeenkii kale ugu horeyso, inuu cuntada xilliga uu seexanayo uusan cashayne ay jadwalka ay ka horeyso, waqti fiican uu ka horeeyo oo uu ku helo waqti jirkii cuntadii uu ku dheefshiido. Cuntadaasna ay ahaato cunto dufankeedu yar yahay, cusbadeena uu yar, cusbadeena yar tahay, sokorteedana yar tahay. Marka cuntada aan ku talina waxa weye, walaal, haddaan soo koobo, waa cunto dufankeedu yar yahay, cusbadeedana ay yar tahay, waxa weeye gasna leh. Marka waa cuntada biyaha, micronutrientska ay cuntooyinka ku kooban yihiin, cuntooyinka fiber dietka loo yaqaano, iyo qudaarta qofku wuxuu ka heli karo inuu isticmaalo, gaar ahaan weliba qudaarta cagaaran. Intaasaan ku talinaa anagu.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cali Nuur. Yaa laga rabaa marka mas-uuliyaddii dowladeed oo laga rabay dadka, ha ahaato wacyigelintii sida hadda tan doctoorku inala wadaagayo, ama ha ahaato jihayntii dadka, ama ha ahaato ilaalintii inaan cuntooyin aan dadka caafimaadkooda iyo noloshooda anfacaynin inaysan waddanka soo gelin? Doorkii dowladnimo ee arrintaasi ayaa laleeyahay waa maqan yahay, oo taasaa keenaysa wax walba inay dalka soo galaan. Maxaad ka leedahay arrinta adigu?
Waa arrin wanaagsan sida hadda uu Cabdiqaadir u dhigay. Waxaa loo baahay
Doctore, waa kaa googo'aya, markii horena uu kaa googo'aya codkaagu. Bal waa jaray, bal intaad jarto aan kugu soo noqdo, waa codkaagu googo'aya. Waayahay, Professor Salwa ayaa isla su-aashaas siinaya intaan doctorka soo celinayo, Doctor Cali Nuur soo celinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantiin. Doctor Maxamed Cabdiqaadir si fiican oo fiican buu wuxuu u dhaadhigay dhinaca cuntada iyo waxa keenaya iyo khataraha jira iyo waqtiyada loo baahanya inuu cuno iyo jismiga bini aadamku ka samaysay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Anigu waxaan rabaa inaan ku daro oo keliya dhinaca waxbarashada. Annagu jaamacad ahaan waxaanu daboolnaa waxyaabo badan oo kamid ah culuntaan ka hadlayna. Matala qaybta marka caafimaadka horta waa baabkeed weye, oo medicine baa ardada anagu soo saarnaa, takhaatiir baan soo saarnaa. Waxaan kaloo soo saarnaa dad kale oo xirfadley ah oo beerihii, xoolihii iyo kalluumaysigii, saddexna waa soo saarnaa. Waxaan rabaa inaan ku daro halkan ku xuso xus maalin lawada Axaddii, bishii Axaddii Octoobar, hadda usbuuciina soo dhaafay, waxaa jirtay Boosaaso waxaan ku qabanay bandhig. Waxaan soo bandhignay barnaamij Waa mahadsan yahay wasiirka muxuu ahaa kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mudane Cabdirasaaq Cabdullaahi Xagaa, baa wuxuu aada loogu caawinay in uu soo bandhigo barnaamij Bariga Africa annaga iyo waxaan sheegay wasaaradda anaan soo bandhigno barnaamij ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada culunta kalluumaysiga badda. Waayo kaa marka waxaan u xusayaa marka alxamdulilah sida waxaa noo furay madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni baa noo furay, mudane Saciid Cabdullahi baa noo furay barnaamijka isaga ah. Hawsha waxaa lahaa Ilaahay ha ku gargaar, ha u gargaar, hana ka abaalmariyo mudane Cabdirasaaq. Halkaa marka waxaan rabaa inaan tilmaamo mushkilad jirtaa waxa weeye, ardadii annagoo aanu bari jirnay runtii waa sii yaraadeen, way sii yaraadeen, way sii yaraadeen, ilaa hadda ay noqotay inuu soo xirmo maadooyinka saddexda aan sheegaya, beerihii iyo xoolihii iyo baddii. Waxaynu ku soo yaraadeen maxay tahay? Waxay ku soo go'een waxa weye sabab kale ma aha, ardaygii shaqa la'aan baa ku dhacday. Ardayga markuu annaga horta waxaan diyaarinaynaa xirfadleydii aqoontaas lahayd, dhinac kale waxa weye caafimaadkii, dhinac kale sida ilkaha, waxyaabaha kusaabsan baa soo diyaarinaa. Ardayga marka waxbarashada dhama wuxuu kuleeyahay anigu hage xagee aadaa buu kuleeyahay, waana wax jira. Waxay noqotay ardayga inuu waayo shaqo meel uu aado. Maxay noqotay marka waxbarashadii way naga go'day. Marka dagaal baanu galnay, ololaan galnay, xukuumaddii baan la xiriirnay. Horta hore mudane Cabdirasaaq Xagaa, Cabdullahi Xagaa halkaas ka soo galay inuu kor u qaado. Sababta aan u soo qaaday ku idin sheegayaa, innaga badda ugu dheer Africa waxaa iska leh meesha la yihahdo Soomaaliya leh badda ugu dheer baan leenahay. Markii Soomaaliya hoos loo daadego, Puntland baa leh badda ugu dheer. Ceebta in haysatana toon aan cunaa oo aanu suuqa noo ka soo gadaa Yurub, waxaa la ka soo gadaa Asia, toonna wey. Ceebta in haysata wey toonadiiba waxaa loo ka keenayaa dibadda loo ka keenayaa. Inagoo inta badda aan haysano waxaa usii dheer xoolihiiba inaan siiyey, beeriba inaan siiyey, milixda haddii ay ka shekeynayay ba China loo ka keenaya. Marka ceebta in haysata waxa weeye beec mushtarigina way feelgaroobeen oo waxay ka doorteen in iyagu export import sameeyaan, cunto dhacdana loo keenaan oo loo baahnaa warshadihii inay xoojiyaan. Xukuumaddiina waajibkeedii way gudan weyday, inkastoo hadda ay bilowday. Runtii xukuumadda xagaha hadda wasiirku yahay waa mahadsan yahay, waxaa noo furay madaxweynaha noo furay, waa dadaal fiican, laakiin intaa kuma eka. Waa in xukuumadda xoogga saartaa, muxuu ahaa kalsooni siisaa beec mushtariga, hay'ado ma taqaannaa iskaashatooyin xoojisaa oo ay ka halkaa waxaa ka soo baxaya annaga ardada inaan diyaarino dadkii xirfadleyda ahaa. Halkaasaa waxaa dhacaysa kalsooni arday inaan siinaan anigu ardada shaqada gal. Iskaashatooyinka sidoo kale in la siiyo bangiyadu ama siiyaan dowladdaana iskale. Marka waxaan kusoo koobaya runtii anigoo aad kalaan gelayaa, waxaan ku kalaya waxa weeye businesska inuu xaaraam keeno waxaa siisay xukuumadda mas'uulka ah, waa inay kontarooshaa waxani. Xukuumadda waxay mas'uul tahay business wuxuu kuleeyahay maxaan sameeyaa buu marka haddii bucusana la yidhahdo dadka ka soo qaad ceebta dheeraan ku sheegaya ilaa gare waxaan tagaa Buuhoodle Galdogob, waxaan tagaa ilaa Buuhoodle Galdogob baan waxaan u tagaa anigu shaqadeeda weeye inaan soo jeegareeyo wasaaradda waxbarashada, jaamacadda waxbarashada, xaalad waxbarashada. Waxaan yaabaan kusoo arkay waxaa cajiiba, waxaa dalkeena ku yaal, Puntland ku yaal saddex afar warshadooda biyo ah baa ku yaal, ilaa shan Gaalkacyo ku yaalaan, Boosaasay ku yaalaan, meelo badan ba ku yaalaan. Ma inala tahay meel kasta aad tagto biyaha aanu cabno Etoobiya waxa loo keenaa iyo Imaaraadka loo keenaa? Sababta maxay tahay? Waayo xukuumadda ay u joojin weyday? Waayo xukuumadda marka ay aqbasho in Imaaraadka biyaha ka keeno, hada biyihii aniga aan cabayo, hubaal aan cabayo iyo biyaha aan cabayo waa ma gadanayo. Waxaan gadanaya waxay dhici karta inaan ka doonto mid Carab soo samayso aan aqoon wuxuu yahay. Hubaal baana ii dhaama biyahan ka cabayo muxuu ahaa dalka. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, waxaa feelgaroobay waxa weeye bicmushtarigii, waxaa feelgaroobay xukuumaddii, gaabis bay gashay. Eedeyn weyn ma leh, inkastoo anigu aan ku maadinayo waxyaabaha hadda ay qabteen oo xagga kalluumaysiga beeraha noo socda. Xukuumaddu waa barasheen, waxaa beerahan xooga geliya, caafimaadka xooga geliya, takhaatiirta ugu weyn baan leenahay kasoo baxda jaamacadaha. Waxaa cajiiba India iyo Kenya la aadaya. Waxaa aad kala jirta waxa weeye Hargeysa la aadaya. Hargeysa maxaa yaal? Takhaatiirta cambal. Marka waxaan kusoo koobay waxa weeye, waxaan leeyahay wasiirada iyo madaxdu inay kor u qaadaan aqoonta waxbarashada. Intaas kusoo maadsantii. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waayo, Doctor Cali Nuur ayaa hadda ku soo celiyay koolka. Soo dhawow, doctor.
Waa dhawaa.
Ha, hore u galay isla su-aashii hore haddaad xasuusato.
Haddaad iigu Lahayd waan.
Waa hagaag. Waxaan macnaha dhanka mas-uuliyadda dowladda iyo gaabiska laleeyahay way jiraan oo ah controlkii ama ha ahaato tayo ilaalinta waxa la yidhahda quality controlka, waxyaabahaas o dhan baa maqan baa laleeyahay. See lagu xallin karaa arrimaha?
Wallah way iyo wayna tahay qabkayga hadda. Tusaale ahaan kan ka wada dhawaa keenayso ama dhacay.
Doctora, ma lagu maqlo codkaaga, ma la maqlo ma.
Waa ka xumaay baaqan si aan kaloo.
Hal xaba ma laga maqlayo codkaaga. Way inaan xal u raadinaan isku daynaa. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 49 ayay naga soo wici karaan. Hal dhegeysta ayaan siinaya fursad. Soo dhawow, magacaaga halka soo hadlayso. Halo, soo dhawow dhegeyste, dhanka dhegeystaha telefoonka.
Halo.
Ha, soo dhawow, magacaaga halka soo hadlayso.
Walaal, waa mahadsan tahay. Hawkiin baa la yidhahaa, Garowe, Puntland, Soomaaliyan kaa wacayaa.
Soo dhawow, xaw.
Waan salaamayaa mas-uuliyiinta khayr, adna waan kaaga mahad celinayaa. Injineerada barnaamijka fududeynayana waa salaamayaa iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha. Walaalow, waxaan jeclaa inaad ganacsade noo soo fadhiisisid, laakiin waan ka xumahay. Ganacsatada meelay joogaanba barnaamijka way dhegeysanayaan, mi iyo magaalaba barnaamijka dalkiisa waa laga dhegeysanayaayo, waa uu fadhiyaa FMT iyo Facebookiiba. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wax walba aad samaynaysaan, horta Ilaahay ugu baqa oo Ilaahay ka xishooda. Walaalow, waxaan daasadahan la keenayo Soomaaliya, khaasatan Puntland, wadanka ay ka lala isticmaalo ama ay ka timaado lalama cuno. Daasweyda anagoo noogu keenaayo oo iyadoo expire la keenaayo dadka lagu la siraayo, maxay tahay? Soo dhibaato maaha? Bariiskii baa jawaanadii lakala bedelayaayo, waxaa lagu dhejinayaa waxa waaye shaafad. Waa dhibaato. Silmada dhan waa dawladda, quality control ma leh. Dekadihii iyadoo xoogaaba lakala qaadanayaa, dawladdu canshuurteeda bes bay fiirsanaysaa. Ilaa anagu Ilaahay baa ka baqaynaaye, runtaan sheedaynaaye, canshuurtaasaa dan u ah. Canshuur noo bixisay already waa lasoo gelinayaa, walaalow. Laakiin waxaan rabaa inaan u baaqo ganacsatada. Dadku, Khadaro, waxna ma qoraan, waxna ma wada akriyaan. Hadda suuqyada qeybtooda Garowe inta badan waa expire. Waad fiirinaysaa dee, Ilaahay aqoon buu ku barayo, waxbaad wakti baa lagu soo geliya, waad fiirinaysaa mise waa expire. Walaalow, iyo celi, raalli aho, khayr laqsi. Wuxuu dhahaa isaga soo jarayaa maba hayaba. Walaal, hadda waaba dhacda waxane iyo celi. Hadda inta badan dadka lagu sirayaa badan oo aan waxba aqoon, waxba akrin, oo dadkii cuduradii xanuunadii oo batay. Hadda reer Puntland oo kale, Etoobiya iyo meelo kala duwan bay joogaan. Haddana dawladdii waxaanu ku haynaa gaabis badan, walaalow. Waxa waaye iyadoo ganacsatadu meel walba nala soo galeen, Soomaalidii bay nala suuriyeen iyadoo qayb ka ah. Maanta saliidda haddii la waayo kor bay ukacaysaa, way intaasay ka faa'iidaysanayaan, maciishadii bay kor u saarayaan. Ramadaanta waad aragtay oo waa qaali wax walba. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo ganacsatada meel walba ay joogaan, wallahi waa la dhimanayaa oo aakhira aa la isweydiinayaa. Basdadu saa kugu buuxsami mayso oo kugu camirnaan mayso. Waad aragtay oo meel walba oo khiyaano samaysa way jubataa. Marka waxaan leeyahay, kusoo koobayaa, war dadka ha loo turo. Dadku wax ma wada akriyaan, wax ma wada qoraan. Inta hadda dadka xanuunsan oo kansarka iyo xanuunada kale la nool waxay cunaan cunooyinka dhacay. Markhaati waxaan ka ahay meelaha qaybtood aan hadda aan hebel lahayn, aan idaacadda ixtiraamayo, in cunooyin dhacay laga iibiyo, hooyooyin masaakiina waxna akrin waxna qorin ay qaataan oo isticmaalaan oo ay dhebel dhebel dadka saaraan. Marka waxaan rabaa, tutoorka waa salaamayaa, waxaan rajaynayaa dhanka caafimaadkana waan aada ugu liidanana inaad mar mawduucaas, Khadrow, noo soo casunto. Guud ahaan dawladda waxaan u baaqaya, kusoo koobayaa, canshuurta bes yaa la fiirsan, dadka qualitidoodana iyo waxaan cunooyinka expireka iyo waxooda hala fiiriyo. Xanuuno badan baa jira, dadku awood ma wada hayaan. Waxa waaye hooyooyinku wax ma qoraan, wax ma akriyaan. Dadku wax iibsado hooyo maskiina u badan, aaba maskiin oo dhagax jebiyaa u badan. Dadkaa laga xishoodo. Aada umahadsantihiin.
Waa Tahay, waayahay. Dhegeyste kale ayaa rabaa inaan fursad siiyo. Dhegeyste kale ayaa rabaa, kadibna aan soo dhow. Magacaaga halka soo hadlaysa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga halkaa joogta?
Garowan ka soo hadlayaa walaale. Waxaan doctoorka waxaan weydiinayaa. Waxaan arkay qol inaamo waxay aadeen dhaqtar Ethiopia u aaday oo xataa Hindiya tegey oo maxay ta ii sheegay qaybtood lasoo qalay oo maxay ta ii sheegaheen reer Puntland oo markii ay wadankii maxay ta ii sheegay tageen lasoo qalqalay qaybtood Ethiopia dhakhtar u tageen. Waxaa la yidhi maxay ta ii sheegay xiniinyaha iyo wareega iyo waxa idin haya TB sho xiniinyaha gasha. Waxay dhaheen gaar ahaan Puntland dadka ka yimaada cuntada ay cunaan maxay tahay? 80% bay maraysaa. Waagi hore hal qof ama laba qof baanu sanadkii arki jirnay, 80% bay marayaan dadka Puntland ka yimaada oo xanuunadaas laga qalo oo dumar leh oo rag leh, waana TB sho bay dhaheen. Waxaa gasha cuntada aa cuntaaniin maxay tahay? Waa inaad keentaan ama aad iska daysaan haddaa garanaysaan. Doctoorka marka waxyaalaha waxaan weydiinaya waxyaalahaas cuntooyinka noocaas iyo waxyaalaha cudurrada waxaa keenay maxay yihiin? TB shada xiniinyaha gelayso ninka dumarka ka gelaysa maxay tahay? Weligay ma waanan maqal hadeer ka horow, hadeer shalay baan ku arkay wiilal xataa Hindiya qayb la geeyey oo lasoo qalay oo waxba hataa doorsan, laakiin Ethiopia ay xanuunka kusoo sheegtay.
Way, waa mahadsan tahay. Gabadhaas garow ka soo haysa, magaceedana wayn sheegin, laakiin waa su-aasheeda waa qornay. Dhegeystaha u dambeeya ayaan rabaa inaan fursad siiyo, kadibna aan markaa martida kusoo laabto. Soo dhow dhegeyste, magacaaga halka joogta? Waa ka xumahay, uu ka go'ay dhegeystahaasi, waa se raadin doona. Dhegeystaha kale soo laabo, magacaaga halka joogta? Halo dhegeyste. Waayahay, oo ka ogaaya dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha intaasaan uga gudbaynaa, aan martida usoo laabto iyo su-aasha doctoorka la weydiiyey oo ku aadanayd xanuunada cusub oo aysan hore loo maqli jirin, oo gaar ahaan TB da, ama ragga ha ahaato ama dumarka ha ahaatee, ku cusub oo laleeyahay ay leedahay weliba dhakhaatiir baa la yidhi Puntland dad badan oo ka yimi baa qaba, oo maxay cunaan dadkaasi oo iska day ay tahay inay iska dayeen. Ma jiraan arrimahaasi horta? Arrintaas su-aasha gabadha haddaad maqlaysa ama fahamtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Khadar, horta TB du waddanka aad bay ugu badan tahay, meel aysan meel kastoo jirka ku dhacda kamidana way ku dhici kartaa. Isbuucii lasoo dhaafay bukaan isbitaalkeena lagu qalay oo Qaran Hospital lagu qalay oo madaxa laga qalay, burooyin baa laga soo saaray. Burooyinkii markii laga soo saaray waxaan u dirnay histopathology in cadadkii la baaro. Cadadkii markii la baaray waxaan ogaanay TB inay tahay. TB du marka waxay walaal ku dhici kartaa meel kasta oo jirka kamid ah, hadday minka tahay iyo hadday maskaxda tahay iyo hadday tahay xiniyaha tahay, meel aysan jirka kamid aysan ku dhici karin ma jiro. Marka hadda waddankeenii waaba hadda keeskaas wuxuu kamid yahay keeska hadda markii aan ogaanay wixii inay TB tahay, waxaan u bilownay inaan dawadii TB da aan qaybta TB da u refer garano, dawada TB da loo bilaabo. Marka walaal waxaan leeyahay waxa weeye ma jiro hadda cunto gaara aan kuleeyahay la iska daayo si TB da looga cararo. TB du qaabab kala duwan bay walaal ku faaftaa. Waxaana kamid tahay xanuunadan marka hore waxa weeye waxa loo kala qaadaa dambabka ku dhacda iyo midaan sambabka ku dhicin qaybta kale ku dhacda. Marka walaal waxa weye muhiimad waxa weeye qofka in difaaciisa kor loo qaado. Waxa uu koowaad waa taas, difaaciisa haddii kor loo qaado oo cuntooyinka uu cunayo ay noqoto organiga uu khudaar isticmaalayo, waxa weeye TB du waxay noqonaysaa waxyaalaha qaabka looga ilaalin karay kamid tahay. Waxaa jira waxa la yihahdo latent TB, qofka inuu exposure TB ku dhacdo laakiin difaaciisa hadduu fiican yahay wuu iska celin karaa oo qofka TB ma soo ridanayso. Marka si xanuunkaas looga hortago, muhiimadda koowaad waxa weeyaan talada siinay waxa weye walaal waxa weeye qofka haddii looga shakiyo xanuunka inuu qabanayo in dhakhtar la geeyo, la baaro. Haddii xanuunkaas laga helana faamilkii intii kalena la baaro. Labaad, tan labaadan say waxa weeye qofka in waxa weeye difaaciisa iyo immunitygiisa. TB gu waxau kamid yahay xanuunada waxa weye qofka markuu difaaciisu hoos u dhaco xanuunada kusoo baxuu kamid yahay. Marka waxa weye muhiimadda koowaad waxay walaale cuntadii qofku uu cunayay iyo lifestyleka qaabka uu cunayay in la hagaajiyo, oo cuntooyinka khudaar la siiyo qofkii, biyo fiican uu isticmaalo, jimicsi fiican uu isticmaalo, protein fiican uu isticmaalo, organiga uu bato. Markaas way yaraanaysaa xanuunada TB da. Dadka TB da qabana ama dadka looga shakisan yahana xanuunada TB da in inta la geeyo oo waxa weye qofkii screen la mariyo, haddii laga helana de qofkii dawooyinkiisa loo bilaabo. Qaababkaan ku yaran karna kamid tahay TB da. Waana mahadsantihin.
Way waa mahadsantahay. Way dhanka xalka iyo tala bixinta ayaan rabaa inaan usoo gudbo. Doctor Cali Nuur oo qadku ka goga ayaan rabaa inuu isaguna soo dhawaado xagga tala bixinta iyo fariintiisa, isagaan ku bilaabeyna. Soo dhawo, Doctor Cali Nuur.
Waan ka xumahay, 3G baa iiga kiin saaran dhinacii aad maqlaysaan. Talabixintu waxaan kusoo koobi lahaa, dawladdu waxay leedahay rugta ganacsiga, madax ka ah wixii lasoo hayo. Waxay kaloo leedahay wasaaradaha ganacsiga, beeraha, xoolaha iyo caafimaadka. Intuba in isqabsadaan, yeeshaan, saaraan wacyigelin iyo ka hortag iyo xalinba loogu heli lahaa dhibaatooyinka aan bilaabo dabajooga ah. Marka taladaydu waxay ahaan tahay in si qoto dheer arrintaas looga fakaro, midda gudaha laga soo, midda dibaddaba laga keeno, oo arrimo mar walba la leeyahay ganacsatada dibadda ka jirta raashin cun. Maxay ninka ganacsaanka yar daba ordahayo soo qabto ganacsiga, hala soo qabto ganacsiga ee mas-uulka ka ahayd in daba gasho oon laga qaada. Laakiin intaba haddii ay soo jeesato, waa la sameyn, waa la wacyigelin kaliya ku filan in la yidhaaho waxaan markay procedureka noocaas, haddii kale wixii hore shakiga si looga baxo tillaabooyin la qaadi karo qaadaan baa jira in la qaado. Laakiin dawladdu in istaagto, ganacsatada, dawladda iyo hay'adaha iyo anada iyo jaamacadaha baan ku tali lahaa inay arrintan si wada jira ay ugu furtaan oo u fur sidii loo dhamaystiri lahaa, sidii wax looga qaban.
Way waa mahadsantahay. Waayahay, Professor Salwa ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo tala bixinta iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan kusoo koobaya horta anagu jaamacadaha haddaanu nahay bahda waxbarashada, annaga hawsha aanu leenahay waxa weye inaanu diyaarino xirfadleydii. Way maqlaysaa soo maaha?
Si fiican.
Marka annaga waxaanu horta hawsheedu waa dadka xirfadleyda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay bacmushtariga, hadday tahay muxuu ahaa culunta beeraha, xoolaha iyo badda. Sidaan hadda ka sheekeeyey, runtii waayadan dambe saddexdii maado halbowlaha dalka u ahayd way naga soo xirmeen oo arday la-aan baa nagu dhacday. Sababta wax kale maaha, ardayda waxay noqotay in ay shaqo ka waayaan. Dagaal baanu galnay, ololaan galnay, xukuumaddii baan la xiriirnay. Alxamdulilah, sidaan hadda ka sheekeeyey, wasaaradda kalluumaysiga mudane Cabdirasaaq Xagaa, Cabdullahi Xagaa ayaa howlgalay. Wuxuu nagu dhiirigeliyey barnaamijkaas dib inuu soo nooleeyo, xukuumaddana kharash geliso, ardaydana aan bilowno. Alxamdulilah, fasalkaasi wuu soo laabtay. Marka waxaan kula dardaarmayaa xukuumadda aan leeyahay intaa ku ekasjarina. Alxamdulilah, sidaa sheegana madaxweynaha noo furay, waxa weeye in lagu daro beeraha, in lagu daro muxuu ahaa kalluumaysi waa haynaa, beerihii iyo xoolihii, saddexdii nolol oo dalka u ahayd weye. Waxaa kaloo ku dhiirigelinaya waxa weye beecmushtariga in dowladda xukuumadda dhiirageliso beecmushtariga inay maalgelin dalka ku sameeyaan. Waayo beecmushtariga badana Kenya iyo banaanada aadeen. Sababta waxa kale waxay kuleeyihiin annagu yaa ammaan na siinaya. Dhinac kale waxaan leenahay xukuumadda ka dhaadhicinaan leenahay kalsooni siiya bangiyada inay amaah baxshaan, kalsooni siiya iskaashatooyin la sameeyo, kafaala qaadaan. Qodobka isaga waa ku celcelinaya. Marka dayntii la qaato oo qofka haddaan 10,000 uu qaato qofku oo bangigu ka qaato inay xukuumadda mas-uul ka tahay, qofkaasi hadduu bixin waayo tallaabo ka qaaday. Hadduu bani aadamka og yahay in tallaabo laga qaadayo kuma degdegay, dhib la geysan mayo. Halkaa waxaa soo baxaysa iskaashatooyin xoola haysta, warshado yar yar ah muxuu dalka laga sameeyo. Wixii nolol noo ahaa madaxdan ka sheekeeyo oo India nooga timaado, China nooga timaado, la joojiyo. Biyaha 3, 4, 5, 10 warshad baa ku taal dalka, ilaa Gaalkacyo, Galdogob, meel kasta ku taalla iyo muxuu ahaa Buuhoodle ilaa meesha la yidhahda Caluula. Waxaa noogu yaala in la dhiirogeliyo lana xoojiyo businesskana la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo canshuur dhaaf waxa la yidhahda loo siiyo, laguna qato warshado in toban yar yar ah, cuntada banaanka laga keenayana in la xiro, biyahoo kale haddaa ka sheekeeyana in la xiro completely, lama keeni karaba, kii keenana xabsi la geeyo. Hadda sida maqaalkaygu waxa maqlay meesha Hargeysa waqooyiga Somaliland loo yaqaan biyo lama keeno, haddii la keeno waa la xiraa. Maxaa inaga inoo diiday? Marka waxaan kusoo koobaya oo dardaarmaya xukuumadda, aada oo dardaarmaya, waxaan leeyahay sidaas yeela, muxuu ahaa, xukuumadda xoogga ha saarto. Waxaan leeyahay beec mushtarigow, idinkuna nolol abuura oo u abuura dadkiina, dalkiina, xoolihiina wax ka sameeya. Baahi baa jirta, xukuumaddan xoogga i saarto, waxaan laaluuskala bixina. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan qabaa waa la qaban karaa, waa la samayn karaa. Waa mahadsantihiin, jasaakumullah.
Waay, waa mahadsan tahay. Waayahay, Doctor Maxamed Cabdulqaadir, gabagabadii iyo tala bixintaada dhanka caafimaadka iyo bulshada.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxa weeye runtii waxaan aada iyo aad sida aqoon-yahanka iyo profesoradu ay soo jeedinayaan ba kula qabaa in la dhiirigeliyo iskaashatooyinkii beeraha, iskaashatooyinkii xoolaha, iskaashatooyinkii dadkii, iskaashatooyinka dowladdu inay dhiirigeliso iskaashatooyinkii beeraha iyo badda iyo kulli. Waxay abuurayaan ummad isku xiran oo wax soo saarka inuu xoogsado. Waxaa muhiima inayn bulsha dowladda aan markasta ka codsanayna waxa weeye kuna dhiirigelinayna waxa hadda ay qabatay in lasii laba jibaaro. Waddanku dowlad buu leeyahay, dowladdu wax weyn bay qabatay, lakin wax badan baa ka dhiman. Waxaa ka dhiman sidii bulshadii, haddii bulshadii la abaabulo oo iskaashatooyinkii la sameeyo, waxaa ka dhalanaya in wax soo saarkii beeruhuna kor u kaco, kii kalluumaysigana kor u kaco, kii xooluhuna kor u kaco. Halkaa waxaa inoo kasoo baxaya in bulshadeena ay hesho cunto caafimaad leh iyo wax soo saar dalkii gudihiisii ah. Dhaqaalihiina kor buu ukacayaa, caafimaadkiina kor buu ukacayaa, bulshadiina waxa weeye waxay helaysaa inay ku dhiirato inay wadankooda joogaan oo wax kasoo saartaan, wax qabsan karaanin. Dowladda waxaan ka codsanayaa programkaas inay aada iyo aad ay u xoojiso. Waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada waxa wadanka la keenayo oo waxa weeye leh cunto leh in aada iyo aada loo hubiyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa hadiiba warshadihii kalluunka soo saarayey iyo kuwii biyaha soo saarayay haddii waddankeena ay joogaan oo Soomaaliyeed ay waddanka ka abuuran yihiin, in ayaga la dhiirigeliyo, aqoonta iyo cilmiga ka maqana waxa weeye tababaro loo sameeyo, ayaga wax soo saarkoodana qualitygooda kor loo qaado oo la joojiyo kalluunka dibadda laga keenayo, kalluunka biyaha dibadda laga keenayo. Waxaa la rabaa ummaddu dhiirigelin bay rabtaa bulshada. Waxaa ummadda dowladda waxa ugu weyn laga raba waxa weeye inay ummadda jihayso, dhiirigeliso, garab siiso, iyagii dhexdooda isku xidho ay ka wada shaqeyso. Halkaasa walaale waxaa kasoo baxaya bulsho abaabulan caafimaad ahaan iyo wax soo saar ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waana mahadsantihiin.
Barnaamijkii Maanhadal maanta waa naga intaas ku arkina toddobaad kale barnaamijkan lamid ah. Nabadgelyo.
Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay.